Umina haddee hawaa ku jirtaa, ruuxna hawa maxay kuu gasho lama dhihi karo. Dadka maarata bini'aadamka ruux kasta hawa meel walba u joogtaa un. Marka hawaa ku jirtaa waa qof maaragtay rabto 2027 insha Allah intuu Ilahay gaarsiiyo woman rep rabto. Maantana maaragtay social mediaha inta badan gabadh hadda waa nominated, baarlamaanka ku jirtaa. Baarlamaanka maanta inta badan haddaa fiiriso, qof lasoo doorto oo elected ah oo lasoo doortay iyo qof waxaa jira maarata xisbi uu soo magacqaaday. Ayada xisbiga ODM ay ku imaatay oo dhanka dhalinyarta ah. Maanta markaa fiirisana xagga baarlamaanka aa fiirisana, firfircoonideeda iyo hadalkeeda iyo maarata waxqabadkeeda in badan oo maarata lasoo doortay aa uga roonta. Haddaad maanta social media aa gasho, baarlamaanka inta bill ay geysay ama act ay geysay oo dadkooda iyo countigooda ay uga doodeyso, haddaa fiirsato way fara badan yihiin. Marka hadda ayadoo nominated ee wax badan baarlamaanka ka dhex wadaa. Maarata waxaan rajaynaynaa hadday maarata ku guulaysatana wax ka weyn maarata inay maarata ay la imaan doonto. Waxaan u malayn hadda madam suu devolution u bilowday, qof ama nominated ah ama sitting ah waa kow oo dheertu imaadaba. Qof aan dooranay oo dib noogu soo laanta ma jira? Wax dib noogu soo laanta ruux kasta uu iska tegaa. Marka haweena ha hayso, laakiin qof maanta nominated ah oo bal salaan salaan bay hadda usoo martay dadka inay barato, salaan ay usoo martay waa kow. Dadka hataa naga tegeen inta abaar inta dhib eh, inkastoo Ilaahay uu keenay qof intuu dib kugu soo laanto dadkii hataa dhex maray oo salaan hataa u maray dhahay ma jirna umaleyna. Marka gabadha maaragtay soo dhowaan leenahay, waxay awadatan insha Allah haddii waqti maaragtay 2027 waqti wax ka soo haray intaasna ayadana waxay maaragtay dheertu ay la jeceshahay, wixii programa maaragtay ay ku fikirayso maaragtay ayadana way sheegi doontaa. Wuxuu Ilaahay u qadaran maaragtay inta tabarteeda. Hadda ruux maaragtay lasoo doorto budget lama aha, laakiin waxay tabarteeda ayadana dadkeeda u garata way la imaan doontaa hadduu Ilahay yidhaah. Marka insha Allah annagana soo dhaweynaynaa.
Gabadhan saaka waxay dhahday ree awowgayaan u jirmaadi. Waxaan rabnaa kursiga Women Rep, kursiga Women Rep. Caawdaq laba jeer ay qaateen, Cawlahana mar ay qaateen. Annagana inaan samool haddii nahay bal aad women repti aad nala siiyo, noogula daro. Marka ree awowgeedna way dhex joogtaa, codsigaasna waan dhiibanaynaa insha Allah.
Waxaan salaamayaa reedheertu oo rag iyo dumarba iyo martida noo imaatay ee rag iyo bilcaanba leh. Gabadha waxay noo sheegtay maanta waxay u socotay inuu qaraabo salaan uu yahay, ka dambana uu wax u daba yaallo. Marka annaga dad badan baan soo doorannay oo kala duduwan. Saacaddan aan taagannahay weli salaamu calaykum wax noogu imaada maan arkin. Wixii horaan ka socdaa iyo wax dambaan u socdaa midna ma hayno. Haddii haddaad tidhi wax horaan ahaa, waxna wuu ii daba yaallaa, waad mahadsan tahay. Wixii dambana Allahna gaarsiiyo. Cid saaka way kaa soo horreysa aan kugu hor dadbaynana may jirto. Wuxuu Ilaahay qoro un baana la heli. Dhalashadii mar hadduu Cabdirashiid wuu ku dhalay, Sheekh Cali baa shalay warkaad ii keenay, horna dheg baan u qabay. Haddee intan waa intaad ka dhalate, waa lagu soo dhoweyn. Ragga markuu gobol noo dhigto waan eednaa oo shalan falnay oo daraad baan falnay, inta ka hor baan waxaad ku gubanay yaan ku dhahnaa. Adi hadda tii kuguma dhahayna, deenna kuguma lihino. Wixii horeed soo marta calaf unbuu ahaa, waxaan annaga ka qayb galle ma uusa ahayn. Wax hadda saakashay hebel maxaa u keeni waysa aan kuleenne ma jirto. Haddii aad wax tari oo wax aad noo qaban kartana, dhallinyarada oo magaalada baahideeda og baa kula shaqaynaysaa. Wixii dambe oo naga soo codsato waan isbarannay inaan kula qaadno oon kula dhigno oon ku helinaan ku talagelaynaa.
Gabadhan ani adeer baan u ah. Marka hadda waxaan rabaa gabadhan inaan laba arrimood baan ani rabaa inaan intay hadda xilka hayso magaalada, maadaama ay dhahdo magaaladan waa ay dhasheen, magaalada aan ka soo jeedo waa ay tiri, ayaad afkeeda ku qiratay. Meeshan DC baan la rabnaa anaga. Magaalooyinkii ay dhiyooga ahaayeen oo Lagdheera ku yaaleen kulli DC bay qaateen, Lagooyo DC bay qaateen, Shantaabaq DC bay leedahay. Waxaan rabnaa magaalada inaan kula magac baxdo oo district ah ka dhigto. Mid dumarkaan leeyahay, gabadhan inaga inay timid, annaga waxqabadkaana waxaan rabnaa dumarka inay wax u qabato. Gabdhahaas inaad aragto oo hadda la kulanto, waxay rabaan aad weydiisato. Magaalada kusoo dhowow, weji furan kusoo dhowow, waa magaalada.
Gabadhan inta ka hor ani maxaan kala socdaa khadka. Waa gabar aad u wanaagsan. Dadka inta badan baarlamaanka ay joogto, dadka la soo dooran ee ragga ah ee baarlamaanka joogaan, wax ay ka hadlin bay ka hadashaa. Dadka horta lala baxoo kale camal maaragtay intii horta soo hortida la baxay way ka hadashaa, dad badan la soo sii daayay. Maxaa kaloo ay qabataa? Dadka waxyaalahay u baahan yihiin, dadka si hadda abaaraha ku jiraan oo kale, xaqooda way u doodaa. Baarlamaanka intay wax macnaha dadka nimanka lasoo doortay ay sheegin ba oo kale ayay ka qabataa. Marka gabadhan aan soo dhaweyno, waxaanay codsatana aan siino.
Markaas maxaa leeyahay, mheshimiwa, soo dhowow. Marka garabna anaka insha Allah waan ku siinaynaa. Marka magaalada ku soo dhowow. Wax badan oo dadka hataa ka caawsan way jirtaa, qaasaan dumarka waxaa la shaqeyso inta barayska filsan waan garan. Soo dhowow.
Baarlamaanka saan ka warqabno, inta gabadha iskugu imaatay inaad adiga ugu afdheer tahay, Ilaahay carab iyo listaanna ha kaa duwo. Waa lala socdaa, waa la ogyahay. Haddee nasiib baa la quutaa, nasiibkaadana ma xumo. Adoon imaanin bay dheerta ku sheegaysay. Aniga Cabdiraxmaan Axmed Cabdiwaliil Orax baan ku magac dheerahay. Magaaladan dadkii dhisay baan ku jiraa, number one baan ka ahaa. Chiefkeeda waa ka retire ku qaatay, wiilkiisa hadda chiefka e. Magaaladan odayaasha qaalqaaliyeen baan ku jiray. Inaad nooga dambayso adoo dhallinyaro ah iyo dhallinyarada soo kacayso inaad qaadaan kaa rabnaa. Waxna ku yeelo, sumcadna ku yeelo, magacaadana way sii hayeen. Hoos ha isku dhigin, markaad imaato kor isku qaad. Waa lagu jecel yahay, ha u malayn in lagu necab yahay. Dhallinyaradan iyo duqeydin oo dhan magacaada way sii hayeen, sidaa u ogow.
Waa ku mahadsanta sidaa noogu imaatay, waad ku mahadsan tahay. Bilcaanta aad u soo kacdo baana ka midna ee qaraabadii ehelka aad u imaatay. Inta aad ka qabato ama aad soo qabatana waad ku mahadsan tahay. Waxaad hadda noola laabantana waa un kaa sugaynaa. Baahiyaal badanna way iska jirtaa. Hadduu Ilaahay kuu qoran, haddee horta annaga dad noo imaada ma jiro.